Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahee. Welcome, welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta le, ii soo dhawaada. Welcome, welcome. Amuurta kheyr Allah nooga dhigo. Haye, su-aalihii aan dhexgaleynaa. Ii soo dhawaada channelka hadaa ku cusubtihiin iyo haddaa tihiin akhyaarta loo adeego ee meesha memberka ka ah. Welcome aa idin leeyahay. Haye, su-aaluhu aaday u badan yihiin, ama commonka ha yaalaano ama private ha yaalaano. Soo privatekaan dhexgaleynaa insha Allah. Soo dhawaada. Walaashan waxay tiri: "Maamuwaano, waa ku salaam." Salaanka bacdi, maamoy, waxaan isku arkay cillad. Cilladaas waxay tahay infection xagga macdanta ah ee igu soo noqnoqonayso. Dhakhaatiirta mar walboon u taga qalajiya ay siiyaan. Hadda waxaan ka war helay qalajiyaha naftirkiisa uma fiicno difaaca jirka. Maamoy, maxaan sameeyaa? Ciladaas sideen iskala tacaalaa? Qalajiyahaas wax ma dhibaa? Ilaa fertilityga wax ma u dhibaa? Maxaad igu dhaantaad igu soo kordhinaysaa? Ila tale tale waa tii Ilaahay. Horta antibiotic ma la amaanin. Haddaa raadisid informationka antibioticgana, waa arkaysaa dad badan oo ka dayrinaya. Waxaa aada loo ammaanay sheyga la yidhahdo probiotic. Probioticaas waa wonderful. Insha Allah mar kalena inaan kasoo hadlo waa jeclahay. Probiotic waa difaaca wax caawinayo, kobcinayo. Meesha probiotic antibioticgana uu kaa tuurayo wixii virus jirka hayo, laakiin sii raacinayo difaaca jirkaaga. Marka ilaa naf lagu badbaadinayo qofka aada khatar u gala maahane, lama isticmaalo antibiotic, waa laga fogaadaa. Wixii fitamiinaada, wixii oo probiotiga waa okay. Mar kalena waa ka sheekaysan doonaa. Marka habar yar, meesha adduunka ka joogtiin horta bal ii sheega. Anigu ma aqaana dalka iyo dibadda meesha adduunka ka joogtaan. Codun baa lay dhigaa bacdal salaan iyo su-aal. Marka waxaan idinka codsanayaa meeshaa joogtaa inaad sheegtaan. Haddii kale dhakhtarkaaga kala tasho inuu probiotic ku siiyo ama farmasiyahaaga. Nafaqada aan ka hadalnana qaata, wixii dhulka kasoo baxay dheefo la taalaa. Infection soo noqnoqona haddaad aragto, adaan dietkaaga wax ka bedelin, sida sokorta iyo burka iyo waxbaadan bedelin. Marka please isku rooroonow. Midda kale, gabar xaasa haddaad tahay oo adiga lagaa daweeyey infectionka, ninkaaga haddaan laga daweynin wuu kuu soo celinaa. Marka ninkaagana hala daweeyo, hana la wada daweeyo, Ilaahay dawaha keenee. Kabacdina bal jirkiina u fiirsada. Midda kale, labadiinaba nafaqada iska bedela. Sidoo kale difaaca jirka markuu hooseeyana infectionka waa soo noqnoqdaa. Difaaca jirka ama immune systemka kor ha loo soo qaado. Haye, waa id salaamaha mustaqbalka. Magacaaga, meeshaa joogtid, bacdal salaam iyo su-aashaada cod ahaan ku reebo. Waa usoo jawaabaa si khaasa qofkii ballan rabo, laakiin waa inaa ka dhawaajiso. Adaan ku rabaa, adaan ku rabaa dadka dhahayo, ka raalli ahow, si qaasa kuuguma soo geli kara qadka. Haddaa ballan rabtidna information aan ku siinaa, bacdal informationkaas ha inoo ahaato. Haye, waa id salaamaa. Infection hadduu kugu soo noqnoqdo xoogaa dhibaatay leedahay. Fadlan naftaada difaaceeda kor usoo qaad adoo cuno fiican raadsanaa, fitamiin fiican raadsanaa, insha Allah. Antibiotic hadduu dhiiggaada ku jirana, insha Allah dhib male oo hadda wax dhibaataa ma keeno, laakiin difaaca jirka uu sii hooseeyaa. So haddii sanadkii saddex mar, afar mar lagu siinayo, waa sii baaba'ee, qaas ahaan markaadan cunto fiicanna qaadanin. Marka salarada badso, qudaaraha badso, fruitka badso, biyo badan cab, fitamiinaad raadso, kor isku soo qaada. Allaha idinka bi'iyo infectionka, Allahana idinka daba reebo. Aamiin yaa rabbi. Allaha naga xifdiyo dhammaanteen. Waa id salaamahe. Su-aashaas way fiicnaad. Antibiotica taxadir ay leedahay, ka taxadir antibiotic. Kheyr Allah idin dhammaantiin, dhammaanteen. Hayahe, cafiya caafimaad. Waa inoo iyo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Haye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.